Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta mucaaradka runta ayuu indhaha ka saaray, isaga oo ku yiri iyaga oo wada jira Golaha Mustaqbalka, dalkan doorasho qof iyo cod aan ahayn kama dhici karto. Madaxweynuhu haddaba waa sababeeye. Waxa uu yidhi: waxaan ku tijaabinay magaalada Muqdisho, waxaa dhacay doorashooyin qof iyo coda oo golayaasha deegaanka lagu doortay, nabadgelyo ayay ku dhaceen, waan ka qaban karnaa dalka intiisa badan sidaasoo kale doorashooyinkan. Marka walaalayaal, yaan dib noogula celinin doorashooyinkii dadbanaa. Madaxweynuhu waxaa kaloo halkaasi ka caddeeyey inuu diyaar u yahay in arrimaha farsamada guddiga doorashada, waxyaabaha laga bedelayo iyo dhammaan waxaasay yihiin wax u furan oo laga wada hadli karo, laakiin mowduuca aan meesha oolin uu yahay in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaase si kulul ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku yidhi: mudane madaxweyne, waxaa kuu hartay 2 bilood, muddaxileedkaada 2 bil ayaa ka harsan. Guddiga doorashooyinku waa kuwo adiga kuu shaqeeya, nidaam doorasho qof iyo coda in la qabtana ma sahlana, sidaas darteed waa inaan ka wada hadalnaa nuuc kale oo doorasho. Doodda ugu adag ee labada dhinac ay kala taagnaayeen waxay ahayd doorasho qof iyo coda ayaan aadaynaa iyo doorasho kale ha laga wada hadlo. Mucaaradka meesha looga dood adkaa waxay ahayd marnaba miiska ma keenin doorasho iyagu ay rabaan in dalkan ay ka dhacdo. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a dowladda federaalku waxay ku doodeysay qodob masiiri ah oo ah waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo coda oo aan tijaabinay, waan qaban karnaa, laakiin farsamada iyo habka loo qabanayana aan ka wada hadalno. Mucaaradku laakiin waxay taagnaayeen keliya doorasho heshiis lagu yahay hala qabto, ma mid dadbanba, ma mid qof iyo cod ahaa, ma mid kalaa, yacni doorashadaas heshiiska lagu yahay ee la qabanayo mucaaradku miiska ma keenin. Arrin kale oo dood culus dhalisay oo waqti badan laga wada hadlo maanta waxay ahayd arrinta ku saabsan doorashada dowlad goboleedyada, sababtoo ah mar kasta oo doorashada federaalku ay dhacayso waxaa ka soo horeynaya oo ay waajib tahay in la qabto doorashooyinkii dowlad goboleedyada hadda muddo dhaafka ah, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Mucaaradku waxay dalbadeen in doorasho deg deg ah oo doorasho dadbana in laga qabto saddexda si dowlad goboleed, dowladduna ay taageerto, doorashooyinna la geliyo, si markaas ay qayb uga noqdaan xalka iyo wadahadallada la xiriira doorashooyinka madaxweynayaashaasi la dooran doono. Laakiin dowladda federaalku waxay sheegtay inay qorshaysay in ilaa May doorasho laga qabto dowlad goboleedyada, laakiin aanay suurtagal ahayn doorasho dadban. Waxay sheegeen in iyada laftirkeeda nooca doorasho ee laga qabanayo dowlad goboleedyadaasi in laga wada hadlo oo aan suurtagal ahayn doorashooyinkii dadbanaa. Dowladdu waxay sheegtay inay diiwaan gelisay xubno badan ama dad badan oo shacaba oo ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, Laascaanood iyo meelo kale oo dalka ka mid a, diyaarna ay u yihiin hadda inay doorashooyinka ay qayb ka noqdaan. Sidaas darteed waxay qabtaa dowladdu in la joogo wakhtigii laga gudbi lahaa doorasho qof iyo cod ah. Maalinta berri ayaa loo ballamay mar kale wadahadallada oo ay sii socon doonaan. Ilaa iyo iminka ma jiro hal qodob oo lagu heshiiyey oo shirka iyadoo heshiis laga yahay oo go'aan lagu gaaray laisku raacsan yahay lagu soo kala tegey. Dhammaan qodobadii laga hadlay waxaa lagu ballamay in la wada tashiyo, dib loogu laabto, dooduhu sii socdaan, shirkuna uu sii furnaado, maalinta berri ana dib laysugu soo laabto. Waan eegi doonaa waxyaabaha suurtagalka ah ee dhici kara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Isha ku haya boggegaan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya, saaxiibayaal.
Maanta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa kulan ayaan waxaan ku yeelnay Villa Soomaaliya. Shirkii la rabay in looga hadlo ajandaha doorashada ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha doorashada keliya ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay moodalkeeda laisku waafaqo oo waddanka doorasho la geliyo. Intaas ayuu ajandaha ahaa.
Muxuu madaxweynuhu la shirtagteen oo muxuu shirtigaas?
Maya, intaasun baan la shir tagnay, laakiin un beriyaa lasii wadi doonaa hawsha. Beri markaan beri isu tagno wixii ka dhashay unbaa warbixin waafi leeli doona. Maanta ceremony buu iska ahaa, shirku baa la furayay.
Soo dhawaansho ma jirtaa wax soo dhawaansho?
Isu soo dhawaansho iyo kala tag midna ma jiro. Waa maanta shirka waa la furay, marka beri unbaa lasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ayaad
Ha, iyagana waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa la isla ogolyahay insha Allahu tacaala, waa la wada ogolyahay ha.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Maanta waxaan halkan u soo istaagay in aan idinkala hadlo riyo muddo dheer aan ku riyoonaynay oo rumoobi doonta saacado kadib haddii Allah raalli ka noqdo. Waa riyo aad u muhiim ah, taariikhi ah, saameynna ku leh mustaqbalka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta xukunka ee dalkeenna. Waa arrinta doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo qorshuhu yahay in ay qabsoonto haddii Allah raalli ka noqdo maalinta berri ah ee Khamiis, 25-ka Disembar 2025, oo ay naga xigto saacado kooban insha Allah. Walaalayaal, tan iyo markii la ii doortay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda, aniga, xukuumadda, golaha wadatashiga qaran, golayaasha sharci dejinta dalka, waxaan dadaalkeenna isugu geynay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, loogana gudbi lahaa hanaankii dhowr qof ay go'aanka uga gaari jireen aayaha xukunka dalka iyo cidda xilka qabanaysa iyo cidda xilka weynaysa. Bilowgiiba, annagoo ku jirna dagaalka khawaarijta, dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada dalka iyo dadaallo kale oo qarankeenna dan u ah, sida ku biirista suuqa bulshada Bariga Afrika, qaadistii xayiraadda hubka, ka mid noqoshada golaha ammaanka, sahminta shidaalka iyo khayraadka dalka, haddana waxaan isku howlnay in aan diyaarinno sharcigii doorashooyinka qaranka, sharcigii xisbiyada iyo dhismaha guddiga qaran ee doorashooyinka, oo dhammaantood lagama maarmaan u ah hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Alla mahaddii, howlahaas oo dhan way noo hirgaleen. Maantana waxaan soo gaarnay marxaladdii codbixinta ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda codkooda dhiiban lahaayeen si ay u doortaan wakiiladooda. Ku dhowaad 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isu diiwaan gelisay in ay codkooda ugu dhiibtaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay qaadanayay kaarka codbixinta. Maalinta berri ah ilaa 20 urur siyaasadeed ayaa ku tartami doona golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Walaalayaal, doorashada golaha deegaanka ee berri ka qabsoomi doonta gobolka Banaadir waxay dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna u leedahay micno aada u weyn. Waxay noqonaysaa doorashadii ugu horreysay ee Muqdisho ka dhacda muddo ka badan 57 sano. Waa taariikh mudan in loo dabaaldego. Waa tusaale xoog badan oo muujinaya sida dalkeenna u soo kabanayo, dowladnimadeennuna u dhismayso. Waa markhaati fur caddaynaya in caasimaddu ammaan tahay. Waa caddayn ka markhaati kacaysa in dadka gobolka Banaadir ku nooli yihiin dad ilbax ah, nabadda jecel, una diyaarsan in ay si ilbaxnimo ah codkooda ugu doortaan dadkii mateli lahaa iyaga. Walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dulqaad, dhabar adeyg iyo dowladnimo jacayl. Sannado aad u badan ayaa dushiina lagu dagaalamayay, Sannado kale oo badan ayaa si gardarro ah la idinkugu tilmaamay in aydnaan dowladnimada u diyaarsanayn. Runta biyo kama dhibcaanka ahise waxa ay tahay in shacabka gobolka Banaadir yihiin dad dulqaad badan, dowlad jecel, naf iyo maalba u huray qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray wakhtigii shacabka Muqdisho cabbiri lahaayeen rabitaankooda. Waxaa la soo gaaray xilligii ay dheefsan lahaayeen halgankii ay soo galeen iyo dhabar adeygii ay muujiyeen, ayna dareemi lahaayeen in ay wax dooran karaan, waxna diidi karaan. Walaalayaal, muwaadiniinta sharafta leh ee isdiiwaan geliyey ee kaarka codaynta qaatay, waxaan idinka codsanayaa, idinkuna boorinayaa inaad si weyn oo aan kala har lahayn ugu soo baxdaan doorashada deegaanka ee gobolka Banaadir ee qorshaysan berri haddii Alla idmo. Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhammay waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan. Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay. Waxaan ku adkaynayaa hay'adaha ammaanka ee dalka in ay sugaan amniga oo ay fududeeyaan habsami u socodka doorashada. Shacabkana waxaan ku boorinayaa in ay hay'adaha ammaanka gacan ku siiyaan sugidda ammaanka si loo xaqiijiyo doorashadani taariikhiga ahi inay noogu qabsoonto si nabad ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhowaan aad maqli doontaan warar kale oo farxad leh haddii Alla yidhaah. Maalmihii wacnaa way soo socdaan.